Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Agaasimayaasha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, madaxda ka socotaa jaamacadaha, la taliyayaasha wasaaradda, PIU-ga ama shaqaalaha World Banka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Maanta runtii waxaynu ku tallaabsannay milestone kale oo ay Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku ay gaadhay. Saad la socotaanba, mashruucan oo markii ugu horreysay la ansixiyey, oo mashruucan laba qaybood ka koobnaa, ansixintii ugu horreysay dhacday 2021-kii, intaana uu fadhiid ahaa, uu fadhiyey. Ilaahay nagu guuleeyey xukuumad cusub ahaan in aanu uu mashruucii dhaqaaqo oo hirgalo. Kontaraaggii ugu horreeyey shaqaalaha ayaanu saxeexay markii aan wasaaradda nimi. Maantana shantii shaqaale ahaa ee ka shaqaynaya mashruuca ee gundhiga u ahaa ee ugu horreeyey, ugu sarreeyey, waa la qaatay, waa Ilahay mahadi. Shaqaalihii kale ee ka hoos shaqaynayana iyagana processkii bay ku wada jiraan, oo iyagana dhowaan ayaa insha Allahu waxna interviewga laga qaadi doonaa, waxna lasoo ansixin doonaa in shaqadii ay World Bank uu soo ansixin doonaayo aanu heli doonaa insha Allahu warqadii ogolaanshaha in laga qaado interview oo lasoo shortlist gareeyo. Waa Ilahay mahadi. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya isagana mashruucan in aynu bilownay saddexda qaybood uu ka kooban yahay, aynu qayb ka mida maanta heshiiskiisa halku saxeexayno, qaybtii kalena la xayeysiiyey ee ahayd dadka in la baro numeracyga iyo literacyga ama farta af Soomaaliga iyo xisaabtaba la baro, oo hay-adihii ay u tartameen iminka ayna xidhmeen, lana sugayo sidii markaa kadib loo kala hormarin lahaa ama la eegi lahaa hay-addii ku guulaysatay, oo shaqadooda weli socoto. Qaybtii labaad iyo saddexaadna, sidaa la sheegay, ee ahayd qaybtii farsamada gacanta ee la barayay xirfadaha iyo qaybtii ugu dambeysay ee la barayay diblomo inay qaataan, ama caafimaad ha ku qaateen ama ha ku qaateen macalimiine, iyagana aynu maanta heshiiskoodii hala ku saxeexanay oo aynu la saxeexanay jaamacadaha, saddexda jaamacadood ee Camuud, Hargeysa iyo Burco. Kii macalimiintana ay fulinayso macadka tababarka macalimiinta ee Hargeysa. Runtii waa farxad weyn. Ilaahay baa mahaddaa iskale noo fududeeyey oo nagu guuleeyey in aynu maanta heshiiskaas saxeexano. Saad la socotaanba, heshiiskan wuxuu qeexayaa waxyaalaha qof kasta laga rabo. Cid kasta oo heshiiskaas saxeexday waxa laga rabo ayuu sheegayaa. Waqti hore waa laydiin soo wada diray. Marka wixii uu sheegaya iyo waxyaalaha la iska rabo iyo qaabka loo monitor garaynayo ee loo eegayo, loo inaad la kulanteen waxyaalihii oo dhanna wuu qeexayaa. Horena waa laydinku soo wada diray, waad sidaba usoo akrideen baan aaminsanahay. Iminkana waxay noqonaysaa in aynu shaqadii ay bilaabato oo ay bilaabato sidii loo qaadan lahaa hablaha labada qaybooda ee ah qaybta la barayo xirfadaha, oo aynu nidhi weliba waxaa ku jiri doonaa hablaha baahiyaha gaarka ah leh, oo 10% ay mashruuc kasta ka tahay, isla markaana ay ku jiri doonaan cid kasta oo aynu isleenahay uma heli karaan ama waxay waayeen fursadihii ay ku gaari lahayn waxbarashada. Iyaga laftooda tixgelinteeda ayaa la siin doonaa. Hablaha aynu isleenahay jaaniskii bay u waayeen ama si cunsurnimo ah ayaa loola dhaqmay, inaynu kuwaa laftooda tixgelinta goor siin doono aynu marka aynu qaadanayno. Shaqadii runtii hadda inoo bilaabanaysaa.
Inaynu hawshaa gallo oo dadkeenna, ummadeenna, gaar ahaan tiradaa hablaha ah ee badan ee ama baranaya farsamada gacanta ama baranaya dugsiga sare dhameeyey ee baranaya macalinimada ama nursingka ama midwifeka baranaya, waa tiro aada u badan runtii marka la eego. Tiradaas in iyadana aynu de u howlgalo sidii aynu u qaadan lahayn, innagoo aan ka fogaaneyn mar walba sida cadaaladda ku jirto oo aynu ku qaadanayno si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka u yaalla wasaaradda waxbarashada ee loo qaato qof marka la qaadanayo ama shaqo loo qaadanayo ama loo qaadanayo wax fursad waxbarasho la siinayo, dee wuxuu leeyahay nidaam iyo loo qaato. Innagoo nidaamka ilaalinayna lagu qaato oo qof walba oo loo qaadanayana aynu ku qaadanayno si cadaalada, qofna aan la dulminayn, qof walbana la siinayo wuxuu u leeyahay. Ayaynu horta inoo ah gundhig inoo ah, inagoo eegayno markaa caruurta kuwa hablaha aynu sheegnay ee baahiya gaarkaa iyo bulshada kale ee la haybsoco laftoodana waa inaynu eegnaa, aynu tixgelinaa marka aynu qaadanayno. Anigu waxaa dardaarankaygu wuxuu daaran yahay waxa weeyaan mashruucan mudduu jiitamay oo sidaa la sheegay dee waqtiga waqti horu ahaa, waqti koobanna wuu ka hadhay. Dardargelin ayaana inoo ka baahan yahay inaynu dardargelinno in deg deg hawshaasi u bilaabato. Wasaarad ahaan shaqadan waynu wada leenahay, qoladiinaa qabanaysa hawsha iyo xarunta wasaaradduba shaqadan inay dardargeliyaan oo ka qayb qaataan oo fuliyaan ayaa looga baahan yahay. Waxaa jiri doonaa in laisla xisaabtamo. Wax kasta oo aad qabanaysaanna waa inaad record ka tagtaan. Waxaan record lahayni ma shaqaynayaan. Saad markaad qaadanaysaan, markaad imtixaanada qaadaysaan, markaa assess garaynaysaan, marka ardada la qaadanayo, waxa ay dhiganayaan, waxaas oo dhan recordkooda waa la iska rabaa. Shaqaalaha qaybta World Banka iyo qaybaha wasaaradda ka tirsan ee ay toos hoos tagtaaba shaqadaa way gelayaan, waanay monitor garaynayaan insha Allah, sida ku cad heshiisyada meesha ku cad. Waanu idinla shaqaynaynaa, idinkuna dhinaciin barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen baan leenahay. Dhinaciina dhinac qabsada, albaabkaygu waa idiin furan yahay. Wixii aad u baahataan caawimaad iyo wixii aad hawl u baahataanna diyaar ayaanu idinla nahay inaanu idinkala shaqayno. Wixii carqalada idinka hor yimaadana intaanay meel fog ama waqti dheer qaadan inaad nala socodsiisaan oo ama la socodsiisaan qoladan World Bank ee hawsha inoo wada ama wasaaradda departmentska ay khusayso, inaad nala socodsiisaan oo tirahdaan hawsha halkaasay maraysaa, carqaladaasaa naga hor timi, saasaa jirta, waxaasaan doon inaanu qabanno. Waxaan idinka baahan nahay in wada shaqayntaasi ay taabo qaado si mashruuceennu u hirgalo una guulaysto, kan iyo mid ka badanna aynu helno insha Allah. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Khayr baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Ilaahay inoo fududeeyo mashruuca, inagu guuleeya Ilahay ka baryayaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.